Guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland oo labadii maalmood ee ugu dambeysay socdaal shaqo ku joogay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxay saaka booqdeen Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, waxayna kulan la qaateen mas-uuliyiinta wasaaraddaasi oo markaasi hogaaminayo gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Cismaan Ciye. Kulankan oo in badan socday, isla markaasina guddida la dagaalanka musuqmaasuqa iyo ilaalinta hantida qaranka ee Golaha Wakiilada Somaliland ee halkaasi su-aaliyo xog waran ay ka dhageysteen mas-uuliyiinta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal. Kulankaasi markuu soo dhammaaday ayaa wax si wadajira warbaahinta ula hadlay Xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi Taraable oo ah guddoomiyaha guddidaasi, waxaana uu yidhi:
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Mudane Jeeke Cismaan Ciye. Warbixintii intaanu gobolka joognay, malaha saaxiibadayna waa ag fadhiyaane, ugu dheerayd ee ugu tafaasiisha badnayd intaanu gobolka joognay buuna siiyey. Waxaana muuqatay wasaaradda waxbarashadu inay shaqo badan ay hadda gacanta ku hayso. Labadii sannadood ugu dambeysay ee hadda aanu eegeynay, 2018, 2018 iyo 2019-na, ay shaqo badan qabatay. Waxyaalaha gaarka noo taabtayna waxaa ugu weyn oo ka mid ah arrinta ku saabsan waxbarashada dhigoolayaasha. Markaad ka timaado deegaanada kala duwan ee ay ama dhisme ama nafaqayn, waxaan feedingka loo yaqaano oo ardada dugsiyada primaryga ay ka qabteen, haddana waxyaalaha ugu muhiimsanay sida gaarka cawaadiftayda u taabtay waxaa ka mid a ta dhagoolayaasha oo ardadaasi ay filiqsan yihiin min dugsi hoose ilaa jaamacad. Yani arday dhagoolayaal ah oo dugsigii hoose, dugsigii dhexe, dugsigii sare ilaa jaamacaddii ah. Waa shaqo wanaagsan. Gobollada kalena oo gobolka malaha keliya ilaa xadkaa ay taagan tahay arrinta waxbarashada dhagoolayaashu, arday fara badanna ay hadda ay ku jiraan dugsiyadii. Ta kale hadda aanu halkan aanu ku falanqaynayna waxay ahayd baahida gobolku qabo, oo sida uu isna nooga warbixiyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolku ay laba qodob ugu weyn yihiin, oo ah arrinta ku saabsan waxaa loo yaqaano TVET-ka, technical vocational educationka, waxbarashada farsamada gacanta, iyo libraryga. Waxaanu rajaynaynaa labada qodobna miisaaniyadda soo socota in aanu culayska saari doono xildhibaano ahaan.
Gudoomiyaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeka Ismaan Ciye, oo isagna dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa soo dhaweeyey guddidaasi, wuxuuna uu sheegay inay mar kasta uu xafiiskiisa u furan yahay.
Maanta xafiiska nagu soo booqday guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kolley waxay u socdeen dee howlahoogii shaqo ee ahayd inay soo maraan xafiisyada dowladda. Kolley annagu waxaana adeeg bixiyaashii wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan gobolka Awdal, inaadna soo martaan waxaan gacanta ku hayno iyo shaqada aan hayno iyo waxay tahay inaad nala ogaataan. Annagii markaa muhiimad gaara noo tahay oo qofku waa inaad waxaan uu qabanayo mar sidii saxdu u socdaa, ma waddaduu ka beydhsan yahay. Laakiin waanu soo dhaweyneynaa, diyaarna waxaan u nahay inaan nila shaqayno, maadaama de kole golihii wakiilada tihiin ee shacabka oo dhan ka wakiilha.
Maxamed Xasan Ismaashe Bere, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boorama.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.